Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi Holland ayaa soo dhoweyn u sameeyey hogaamiyaha xisbiga Mid Qaran, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, kaasoo halkaasi booqasho ku jooga. Cabdinuur ayaa jaaliyadda ga warbixiyey xaaladda Soomaaliya ee siyaasadda taagan iyo xisbigooda iyo ujeedooyinka loo yagleelay iyo wax xisbigaasi uu higsanayo, isagoo ku nuxnuxsaday muhiimadda weyn oo waxyaabaha ay siinayaan xisbigaasi iyo ajandayaasha u qorshaysan inay markaasi wax ka qabtaan Soomaaliya haddii ayba ku guulaystaan doorashooyinka.
Waxaana leeyahay walaalkay Cabdinuur, soo dhowow. Sidii Cali sheegay, meeshan waxaa iskugu yimid, haddaan idhaahdo, waa indhihii dalka Holland, dadkii ugu active-sanaay oo rag iyo dumarba iskugu jiro, macnaha dad ururo ka shaqeeya, dad shaqaalaha, dad beec mushtara, waa badanahay haddii Ilaahay yidhahdo. Walaal, soo dhowoow. Waxaan cawada macnaa aan rabnaa inaan ogaano, haddii Ilaahay yidhaahdo, xisbigaada ajandihiisa, brograamkiisa, ujeedooyinkiisa, waxaasoo dhan inaad noo sheegtid haddii macnaa Alla yidhaahdo.
Professor Cabdinuur mudane, waa ku soo dhoweyneynaa. Waxaa caawa ku hor fadhiya mas-uuliyiintii jaaliyadda qaar ka mid ah, qaarkoodna way cudur daarteen oo caawa way u suurageli weydeen inay meeshaan joogaan. Iyagoo aniga oo magacooda ku hadlayo waan ku soo dhoweynayaa. Caawa in Cabdinuur aanu ku soo dhoweyno casho sharaftan aniga waxay ii leedahay sharaf gooni ah, marka laga soo tago siyaasadda aan xiiseeyo ee uu hortaagan yahay profesoorka. Profesoorka waxaanu nahay nin ehel oo saaxiibo ah, family oo saaxiibo ah. Marka aniga caawa shakhsi ahaan farxad gooniya ii tahay in aan xaafadeyda iigu timaado.
Oo waddanka wax u qaban kara, hadday noqon lahayd siyaasad, hadday noqon lahayd dhaqaale, hadday noqon lahayd social. Marka mar walba waxaan dhahaa, annaga haddaan Soomaali nahay oo Holland aan joogno, aan isku dayno inaan bal horta annaga aan midowno. Markaan midowno waxbaan qabsan karnaa.
Sida ay walaalahey u sheegeen, Cali Yaxye, Zahra, Faaduma, mid ka duwan odhan maayo. Hal mid unbaa aan ku midaysannahay Holland, inaan weji siyaasad oo wadajira aan ku qaabilno qof kastaba oo dibadda noo yimaada. Ururka maanta aan magaciisa ku hadlayo oo Doctor Cali iga wakiishay waa 65 urur oo waddanka o dhan ka jira. Baahidaaday qabaan inay kaa maqlaan, ku dhegaystaan. Siday u sheegtay Faadumo, diasporada raba inay ku garab taagnaadaan, siyaasaddaadana ay kula qayb qaataan. Ku soo dhowow Holland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Kama maarane hoy midnimo, xornimadu lama macaan dhashay hoy midnimo, xornimadu lama macaan dhashay hoy midnimo.
Waxaan isleeyahay marka hore walaalaha reer Holland ee caawa halkan nagu martiqaaday xafladdan, munaasabaddan walaaltinimada iyo sharafta iyo ixtiraamka iyo soomaalinimada iyo islaamnimada ku dheehan tahay, runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa. Mahad gaara dhammaan runtii waxyaabaha noo shaqeeya, soomaalinimada noo shaqeysa waxay tahay isu imaashada, hospitalityga, isjaceylka, israbitaanka. Yani runtii waa wax Alla looga mahdiyo. Marka shacabkii in dowladnimada loo soo celiyo oo ay kalsoonida ay hesho, dowladdu ay cadaaladdii ay diyaariso, booliiskii uu shaqeeyo, security uu shaqeeyo, dabcan waa la helayaa in dariiq. Caruurtan yaryaroo la adeegsanaya waa caruurteenna, waa ya aabahood iyo hooyadood waa joogaan, waa la yaqaanaa, community ay ka tirsan waa la yaqaanaa. Laakiin aabihii waxuu ku leeyahay, "Maxaa i haysaa?" Hooyadii waxay ku leedahay, "Maxaa haysiin?" Shabaab waa wadaaraas. Caruurtaas waa caruurteenni, dadka taageersan waa dadkeenni, qabaa'ilku waa qabaa'iladeenni. So Soomaaliyay, in la xisaabtamo oo la yidhaahdo, war kan Shabaab ku dhimanaya waa annaga, kan uu dilaayo qarxinaya waa annaga, oo labada dhinacba annagaa ku baabanay. Ismaqlaynaa? Oo caawa haddaad tidhaahdo mortalityga Soomaaliya, shacabka Soomaaliya inta dagaal ku dhimato iyo inta tooday maaragtay qudradiisa ku dhimata, inta waktigooda soo galay, inta gacanka gardaran deshi, waxa dhimanaya haddaa aragto, laa cadad walaa xisaab. Ya so dad.